Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay waxa uu ka wado Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in ay yihiin wax kuturkuteen ah oon wax sal iyo raatoona aan lahayn. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay doorashada uu abaabulayo Lafta Gareen in ay tahay mid aan sharci ahayn oo sharci daro ah. Dhanka kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxay shaaciyeen xildhibaanadii lasoo magacaabay ay soo xuleen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka iyo abaabulka dagaalada uu ka wado Baydhabo Lafta Gareen in ay yihiin kuwo kutirkuteen ah aan wax sal iyo raatoona lahayn. Doorashooyinka uu ku dhawaaqay in uu kusoo gabagabeyn doono muddo 2 maalmood gudahood in ay yihiin kuwo sharci daro ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xarig jar lagu sameynayay wadada weyn ee dabka ayaa khudbadu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku weeraray Lafta Gareen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wejiga qofku hadduu qurxon yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa laleeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo usubsaaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habaynin, tima aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo. Muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay wadooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado. Oon doodno wax lagu heshiiye maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhahayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagoo ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagoo ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caana maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed Ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyadoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu ay soo dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa annaga nagu xiran aan samayno, waxa adduunyo nooga xiran adduunyada waa ka helnay, wayna siisay, waana nalagu garab taagan yahay. Adduunyadaa nagu fadhida iyo waana la haystaa iyo waana la dumbiye iyo inaan kacna nalooma ogolo iyo waxaa sheeka maxaan ku idhahdaye caajistay oo qofkeedii uu caajisay waaye. Dalka annagaa iska leh. Hadday wax ka hallaabeenna mas-uuliyadda ay wax ku hallaabeen aan leenahay, hadday wax u hagaagaanna awoodda iyo mas-uuliyadda ay wax ku hagaageen aan leenahay. Alla qadartiisa ka sokow, dalka aan hagaagsanno. Waa hagaagsan karnaa, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Waxayna markaan isku darsanno waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Soomaaliya muuqaalkeeda caalamigaa wax badana iska bedelay. Ma dhici lahayn maanta meesha ay joogto Soomaaliya inay joogto, ma dhici lahayn. Meelihii amniga Soomaaliya looga tali jiray maanta inay fadhida ayada ay ka talinayso ma dhici lahayn. Waxyaabihii hore soo deyn cafintii, cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay. Haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary, waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiisa barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada. Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomaya. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadiin, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesada yaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tartee. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaan ku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno.
Dhanka kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shaaciyeen xildhibaanadii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay xubnahani cusub ay gaarayaan ilaa iyo 95 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la filayo in ay soo doortaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida ay sheegeen guddigani madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay xaqiijiyeen xildhibaanadani lasoo xulay ay soo xuleen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan ama ay dooran doonaan qofka ugu da-da weyn guddigaasi in uu shir guddoomiyo, si ay usoo doortaan guddoomiyaha baarlamanka oo dhowaan lasoo xulay ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee halkaasi. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka markii ay doortaan, waxa ay dooran doonaan, ay u dhaqaaqi doonaan in ay qabtaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Guddigani ayaa waxa uu sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ku qaban qaabin doonaan diiwaangelinta musharaxiinta Koonfur Galbeed ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ee kula tartamaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ku dhawaaqay in ay doorasho halkaasi ku qaban doonaan, doorashadaas oo ah mid ka madax bannaan dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay isku khilaafsan yihiin doorashada uu ku dhawaaqay Lafta Gareen, iyo Lafta Gareen oo ku adkeysanaya in uusan aqbalin dastuurka ay ansixiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada. Qabanqaabada ay ka wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sii adkeyneysaa xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Guud ahaanba warkeenii duhurnimo halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.